Sababta ka dambaysa Maxamed Saalax oo xilli ciyaareedkan yimaaday inuu heerkaas gaaro, adduunyadana uu waalo, 40 40 gool uu fafardhiyo, sababta ka dambaysa aan kuu sheegayaayo. Maxamed Saalax waa wiil ducaysan. Warka waxaan kaaga bilaabayaa, Maxamed Saalax waa wiil ducaysan, muslim dhab ah, sadaqo badan, ummadda muslimiinta dhan u ducaynayso. Maxamed Saalax, sheeke aan saaki kaaga wado waad la yaabi doontaayo. Nin habaaran ma hergelaa la yidhi, nin ducaysanne albaab ka xirnaa ma jirmo, albaab laga xiri kara ma jiro. Maxamed Saalax waa wiil ducaysan. Haddaba aan saaka kuu sheego qorma ku saabsan Maxamed Saalax iyo sida uu maanta u guulaysanayo iyo sirta ka dambaysa inuu nin guulaysan noqdo. Waa inuu sadaqada baxsado, ducana lagu soo fafarrinayo. Qormadeenna waxaanu ku qaadan doonnaa qisooyinka cajiibka ah ee laga soo arooriyey laacibka muslimka ah ee Maxamed Saalax ayaan ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeena kan. Maxamed Saalax wuxuu ku dhashay reer heer dhexe. Wuxuu ugu weyn yahay afar carruur ah. Hooyadii iyo aabbihii waxay u wada shaqayn jireen dowladda. Maxamed wuxuu leeyahay hanti ay dad badan oo annagu naga mida ay kuriyoonayaan, balse sidaas oo ay tahay wuxuu u isticmaalaa isagu hantidaas dhanka wanaagsan, oo wuxuu ku caawiyaa kumanaan joogta meeshuu ka soo jeedo, yacni tuuladuu ku soo barbaaray dadka joogoo dhan buu garab siiyaa. Hantida waa la wada jecel yahay, hanti badanna wuu haystaa isagu, laakiin dhanka wanaagsan buu ku waxeeyaayo. Hantidu waa fidno, laakiin isagu wanaagga ayuu u adeegsaday hantidiisa. Tuulada uu degan yahay wax badan buu u qabtayoo lacagtiisuna ku beelaa. Maxamed Saalax wuxuu ku riyoon jiray inuu taajir noqdo si uu u caawiyo dadkiisa. Doctor Ala Alkhamwaari oo degan Nayrib ayaa sidaas yidhi. Wuxuu yidhi wiilkan beriga uu yidhaa wuxuu jeclaan jiray inuu taajir noqdo si dadka tuuladiisa u caawiyo, maantana waa uu noqday. 25 jirka semifinalka Champions League u soo saaray Liverpool ayaa magaalada uu ka soo jeedo geeyey ambalaastii ugu horreysay. Ambalaas tuuladiisa weligiis mala geynin. Ya ambalaastii ugu horreeyey ayuu geeyey magaalada taa. Waa ambalaas aan weligeed la geynin meeshaa. Ambalaaskii ugu horreeyey marka ee tuuladiisa ninkii ugu horreeyey geeyey wiilkan buu ahaa Maxamed Saalax. Wuxuuna u iibiyey qalab caafimaad oo aad u qaali ah, kaa oo maalin kasta caawiya ama ay adeegsadaan oo ay ka faa'iidaystaan tobaneeyo ka badan dadka ku nool tuuladiisa. Ambalaaskii ugu horreeyey isagaa u iibiyey, qalab casri ah oo noociisa aan xataa caasimadda Masar laga helin tuuladiisa wuu geeyey. Nin ducaysan waa kaas. Wuxuu nigri ka furay waa tuuladii uu ku soo barbaaray, waa tuulada familkiisa ay degan yihiin, waa tuulada uunan ilaabin, waa tuuladuu ku abtirsado. Hay-ad samafal oo isagu leeyahay buu geeyey, wuxuuna maamulo ugu dhigay Maayar Shatiya oo ah duqa magaaladaas. Soo hadda haddii hay-ad haddii la leeyahay ciddaadaas aad u dhiibaysaa, laakiin isagu guddoomiyihii magaaladaas yidhi adaa qabo, guddoomiyihii soo magaalada kama titahaa, hay-addan anaa iskale, adaa madax kaaga dhigayaa la yidhi. Ya walaalkeeyaan u dhiibaa iyo abtiyaan nahay kan iyo kan balowa ma jirto. Aabbihiisuu la agmaray, ciddiisuu la agmaray, wuxuu u geeyey maayarkii magaalada, duqii magaalada u geeyey. Wuxuu yidhi hay-adda anaa iskale, hay samafal oo dadka inay caawisa la rabo waayaan, adiga ayaan guddoomiye kaaga dhigaa la guddoomiyaha waa u noqo. Guddoomiyaha loo geeyey, ciddiisa ma siin, walaashiis iyo ciddiisa uma dhiiban xilka. Wuxuu xilkaa u dhiibay guddoomiyaha magaalada iyo tuuladii kusoo barbaaray buu xilka u dhiibay. Ya kan kadeed waa kan wax kala waa. Ya hay-adda ayaa dadka siisa sahayda ay ugu baahay baahdan yihiin, isagoona bil kasta bixiya lacago xoogan oo wax loogu qabanaya dadka tabaalaysan. Qaar ka mida dadka tuuladiisa bil kasta mishaar gooni u qoray. Ya ismaa dhalay mise isay la dhashteen? Mala dhalan. Bini aadamnimo iyo muslimnimaa ku jirta ninkaas. Mushaar joogto u qoray dadka tuuladiisa, bil kasta mushaarka ayay siiyaan hay-adda taaya bixiso, dadka tuuladiisa ugu faqrisan ayuu mushaar siiyaa. Maxamed wuxuu maalgeliyaa iminka dhismooyin laga wado meeshuu ku dhashay. Goob caafimaad baa laga hirgelinayaa, xarun dhalinyarada iyo weliba iskuul gabdhaha u gaara ayuu halkaas ka hirgelinaya Maxamed Saalax. Ma ninkaasaa lug lagu celi karaa marka? Habaar xataa ma karaya ninkaas, nin ducaysan waay. Abow, Difaac iska dhaafay, difaacyaale xataa ma lagu celin kara wiilkan 40-ka gool dhalinaya, ilan waa ninka waxaa ka qaabanaya. Weli sheekadeenna ma dhammaan, waa noo sii socotaayo. Wiilka kanu waa wiil ducaysan. Madaxweynihii hore naadiga Zamaalik Mahmduu Abbaas, waa Mahmduu Abbaas, waa Mamduuh Abbaas weeyaan, ayaa Maxamed Saalax u ballan qaaday lacago gunno ah kadib markuu xulka Masar u soo saaray koobkii adduunka markii ugu horreysay tan iyo 1990-kii. Laakiin geesiga muslimka ah ayaa Cabbaas weydiistay inuu lacagtiisa agab caafimaad ugu soo iibiyo dadka degan deegaanku ka soo jeedo. Ka warne waxaa yaa hadda ka hor lagu leeyahay madaxweynihii Zamaalik ayaa Maxamed Saalax u ballan qaaday inuu lacaga siin doono kadib markii Masar, kadib markuu usoo saaray hadda koobka adduunka, markuu usoo saaray tani markii ugu horreysay 90-kii. Maalin nin baa lacag u ballan qaaday oo madaxweyne ahaa. War wuxuu yidhi, Maxamed waa soo saartay waddankiina tan iyo 90-kii, war lacag baan ku siinaya uu yidhi. Wuxuu yidhi, saaxib, lacagan uma baahni, waxaad samaysaa anu misiin lahayd haa. Geesiga ka muslimka ayaa ninkaa weydiistay inuu lacagtiisa agab caafimaad ugu soo iibiyo dadka degan deegaanka kusoo jeedo. Wuxuu yidhi, bis alxamdulillah, waad mahadsan tahay, anigu waddankaygaan soo saaray kowdhe, lacagta anigu isiin lahayd bal niyahow dadkaas masaakiinta tuulada jooga wax ugu gad buu yidhi. Yaa laga hela abow waxaas hanti fadna waa abow, laakiin ninka hantidiisu uu galooyo waa jid fiican. Farxad sameeye ayaa Maxamed Saalax looga yaqaanaa halkuu ku dhashay ee Nigrig, tuulada uu ku dhashay waa Nigrige. Maxamed waxaa looga yaqaanaa farxad sameeye. Inuu farxad sameeye waxaad ku dareemaysaa Liverpool taageerayaashooda oo muddo dheer kala maqnaa, fagaarayaasha ka muuqan jirin, wejigana waxaad leedahay kabmaa looga tubay dhihi jirta, iska gafuur taagnaa, ayaantan waa iska qoslayaan. Maxamed bay haystaanoo waa farxad sameeye. Maxamed Saalax intaa kuma eka waxyaaba uu qabanayo. Maxamed waxyaabuhu kaluu qabtay waxaa ka mid ah gabar xaafadda degan oo lagu magacaabo Maagi ayuu guursaday isagoo 20 jira. 20 jirkiiba Maxamed cimadiisa waa turtay, balse bil kasta oo Ramadaana ayuu dib ugu soo laaban jiray magaaladiisa si uu hantidiisa ula wadaago dadka xaafadda uguna afuriyo. Yaa soomba haddii la gaaro Maxamed tuuladu imaan jirayaa lagu leeyahay. Markaasuu dadka bisha Ramadaan anfurin jiray, wuxuu haystana wax ka siin jiray lacaga. Ka warran cunuga anu ninkaan maraan arkay ninkaan ani Maxamed Saalax aniga waa arki jiray berigu Roma joogay iyo Fiorentina joogo inuu xirfad lahaa waa ogaay, laakiin inuu goolasha fafardhinayo aniga markaan arkay madaxaan ka dareemay wiilkan cunugan carab iyo cajabba inay soo duceynayin waa dareemay aniga. Cunugan cunug lagu soo fardhinayo duco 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 waa nin war fiir ninkaan oo kale intee laga helaa nin dhahayo tuuladaydii, ya tuuladaydii nin dhahayo ma jiro adduunkan. Ya hadduu Xamar soo galo bes waa yey ya maxay yihiin tuulabeel tuulabeel uu ku leeyahay ninka ilaa had tuuladiiska daba dhimanaya dadka ku noolaa. Yaa 20 jir miduu ku guursaday, Ramadaan kastoo imaana dadku anfurinaya, hantidiisana la wadaagaya. Qoyska Maxamed ayaa xaafadda oo dhan ku casuumay arooska wiilkooda, waxaana la sheegay inay ka qayb galeen kumanaan dadyoga. Maxamed Saalax ayaa guurkiisa kadib ilaa Ilaah ku irsaaqay, Ilaahay ugu cimaamaday gabar uu ugu magac daray dhulka barakaysan ee Maka. Shukri, Xaliima, Faayow, Khadiijo, aad hor ka baxsanay adiga. Maka wax walbuu wiilkan samaynaya maqsad bay leeyihiin. Sadaquu bixinaya, ajar buu sugayaa, tallaab ayuu qaadayaa, ajarkeeduu raadsanayaa. Xaliim iyo Xamiiddaa la soo orday adiga markii ilma lagu dhalo saana loo fiiriyey magac dhulka barakayn soo Maka ma ah? Haa, gabadhiidu makaan u bixiya waa gabadhiisu xitaa Maka ugu magac daray. Ninkaan ka daray wax kala waa adiga. Waxaa xitaa la sheegay inuu gabadhiisa magaceeda qoral ahaan uu ka dhigay Meka, isagoo diidan in dadku ay ugu dhigaan hadhow Meka, maadaama uu ka cabsi qabay inay magaca u ekaato Meka Bingo waxa la yidhahdo oo ah goob caan ee lagu ciyaaro khamaarka. Hadhow khamaar khamaar iyo ay leeyihin mog tahay magaca xataa wuu toosi, wuxuu yidhi Meka uu ka dhigay. Soo hadhow waxay dadku u malayn karaan bahal khamaarka lagu dheelo u malayn karaan iyo wixii la midaba. Qisooyinka laacibka Chelsea iyo Rome ma aha mid lagu soo koobi karo qoraalka kan. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa mar uu tuug u soo dhacay gurigiisa. Yaa hadda ka horna gurigiisu tuug baa u soo dhacay. Bal hadda wixii dhacay u fiirsa saakay. Gurigiisaan ku yidhi tuug baa u soo dhacay. Maxamed Saalax wuxuu sameeyey baan ku sheegi doonaa.
Markuu tuug u soo dhacay guriga reerkiisa, maxaa dhacay? Xidiga Liverpool ayaa halkii uu xeri lahaa tuugga beddelkeeda siiyey lacag si uu ugu raadsado shaqo cusub. Xabsigiina waa ka daayay, wuxuu lacagtaana qaada, shaqayso. Maxaa ka qaban kartaa ninsaas? Yaa gaalada Ilaahay waa lacag waa siiyey ee kubadda cagta ciyaarta. Haddii dhankaas cimaamadaas ma haystaan, asagu waa og yahay maqaarkan uu garaacayo hantidan hadduu sadaqaysto waa iska bulaal meele, micnaa waa shaqada waa soconaysaa. Marka ninka kan tuug oo tuug xataa oo gurigiisa soo dhacay waa u cimaamadi. Wuxuu yidhi, aabbo, hala deeyo tuuga. Askartaa la wacay, sii deeyur ninka, aniga guriga sooma dhicin, gurigana sooma dhicin, haa, ha la fasaxo. Kaalere walaalkeygayoho, lacagtan qaado, magaalada ka shaqayso. Xitaa tuug gurigeeda u dhacay shaqa buu siiyey. Waxaa intaa dheer inuu yahay qof dhowrsan oo xishood miiran. Alla Ilaahay amarkiis, wuxuu aabbihii iyo dadka wada yaa dhaqdhaqaaqa hay-addiisa samafalka ka codsadaa mar kasta inaan magaciisa la sheeg sheegin. Ha, Maxamed Saalax bixiya hala dhihin, abbaa Maxamed aa bixiya hala dhihin uu leeyahay. Waa qof dhowrsan, xishood miiran. Haddana isagu ma sheegto wax uu bixinayo. Mar walba aabbihii wuxuu ku yidhahdaa, aabe, yaan la sheegin inaan ugu bixiyey sadaqada taa, aabe, inaan waxaan qabtay yaan la sheegin. Cunug kasta oo ka soo jeeda Nigrig, waa tuulada Maxamed Saalax, iyo Masaarida badankoodu ayaa iminka xirta maaliyadda lambarka 11aad ee Maxamed Saalax uu xirta Liverpool. Waa geesi qaran, wuxuuna dhiirigelin u yahay malaayiin. Goobo badan oo ku yaala dalkiisa sida iskuulaad, goobo isboorti iyo meelo kale ayaa loogu magac daray Maxamed Saalax. Dhowaan xitaa wuxuu isku guuriyey laba lamaanoo isdoontay, kuwaas oo ka baqayay inay iska bixiyaan agabka guriga sida nalka iyo korontada. Intuu isu aroosiyey uu nalkoodii la hadda bixiyaa. Tuulada uu ku nool yahay uu ku soo barbaaray Maxamed ma ilaabin. Maxamed waxaasoo dhan waa un isaga. Waa nin insaana, bini aadama, dadka afuriya bisha soon ee Ramadaan, caawiya. Ambalaaskii ugu horreeyey tuuladii isaguu geeyey. Weligiis taajirnimo jeclaa. Yaa dadka hadda maanta hadduu taajir noqdana la qaybsada dadkiisa. Hay-ad samafal sameeyey, ciddiisa uma dhibin, hay'addaa madax uguma dhiginoo wuxuu ugu dhigay guduqii magaaladu madax ugu dhigay. Madaxweynihii Zamaalig baa u ballanqaaday maalin dhoweyd markuu xilka usoo saaray koobka adduunka, lacag baan ku siinayaa. Wuxuu yidhi, lacagta anigu haysiinne, dadkaas masaakiinta sii. Ninka kanu Maxamed la yidhaahdo marka waa nin innaba aan la joojin karin. Gabar baa u dhalatay oo Makaba ugu magac daray dhulka barakaysnaa. Tuug baa gurigii usoo dhacay, intuu shaqo siiyey wuu xabsigii ka deeyey. Wiil kastoo Masaari Maxamed inuu noqdo uu doonayaa. Marka ninka sidaas ah maa la joojin karaa? Ninka sidaas rikoor laga joojin kara ma laha. Maxamed Saalax marka ma la filayo cid in ay qabato, lama filayo. Waa dareemay ninka markiis 40 gool fardhiyay, ninka inuu duco, ninka inuu nin ducaysan yahay. Ya abu, nin habaaran aan harsanayn maahayne, nin ducaysan, albaab walba waa garaaca. Maxamed Saalax noloshiisa koobnayd ee taariikheed ee maanta intaa aynu ku dhaafno. Dhammaanteen ayaa jecel Maxamed Saalax. Qof walbo inaga naga mid ah baa jecel Maxamed Saalax. Waa qof walba oo qof walba ayaa jecel, Carab iyo cajabba Maxamed way jeceshahay. Yaa war ninka kaa anuu cimaamadiisa mar horaan ninkaa u saaray, subaxna kama dejinayo weligay, waa iska saarnaanaysaa. Ciyaartooyga kale cimaamadooda mararka qaar waa ka fiirsadaa, laakiin Maxamed Saalax waa u saarnaanaysaa cimaamadiisa. Ma ninkaasa wax laga qaban karaa? Ya nin oo waddan gaaleed dhex jooga ee haddana saas u wanaagga iyo diinta iyo ugu dhex jira, wax laga qaban kara maane. Waa taa ku dhaaflo. Waaryaa Maxamedow, warka aad soo wadi webiga yaaweyne, bal qaybuhu kalaan galno. Waxaad waali karta iska waa kollay, nin ducaysan baa tahay.